Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. In sha Allahu tacaala caawa waxaynu bilaabaynaa oo taarikhdu tahay 1443-kii hijriga, bisha Jumaada aluulaa afarteedii. Waxaynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala manduumada uu leeyahay Xaafid Xakami ee la yidhaahdo Almanduumatu Almiimiya fi alwasaaya waalaadaab alcilmiya, oo u sugnaatay Shaykh Xaafid Ibnu Axmed Alxakami raximahu ullah. Waa risaalo qayima oo ku saabsan xagga markaa aadaabta ku saabsan, cilmiga iyo fadligiisa iyo aadaabta ruuxa cilmiga doonaya laga rabo iyo akhlaaqda wanaagsanee laga doonaayo ayay markaa risaaladdu ku saabsantah. Waana nadmi 250 bayd ku dhow, 247 bayd weeyaan. Qaala annaadimu raximah ullah: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina cala aalaa'ihi wa huwa ahlu alxamdi walnicami, di lmulki waalmalakuuti alwaaxidi asamadi albari almuhaymini mubdi alkhalqi min cadami, man callama annaasa ma laa yaclamuuna wabilbayaani antaqahum waalkhati bilqalami, suma asalaatu cala almukhtaari akrami mabcuusin bikhayri hudan fi afdali alumami, waalaali walsaxbi walitibaaci waalaali walsaxbi waalatbaaci qaatibatan wataabiciina biixsaani linahjihimi, maa laaxa najmun wama shamsu duxaa talacat wacaddu anfaasi ma fi lkowni min nasami. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi Ilaahay baa la gaara oo la khaas ah, Allahaasoo rabbialcaalamiina khalaa'iqdoo dhan u rabbi ah, oo isagoo abuurtay oo mulkiya oo ku tasarufaaya. Calaa aalaa'ihi wuxuu Allah ku mahadsan yahi oo lagu mahadinayaa nicmooyinkiisa uu ku galladaystay oo bixiyey oo ku nicmeeyey. Alaalaa waa nicamka. Wa huwa ahlu alxamdi waannicami, wa huwa Allah ahlulxamdi waa kii mahadnaqa u ehelka ahaa iyo wanicami nicmooyinka kii u ehelkaa weeyi. Xamdigana waa mutaystay, nicmooyinkana isagaa ku galladaysto oo bixiya, isagaa nicmooyinka abuuray, isagaa nicmooyinka ku deeqa. Nicmooyinka Ilaahayna markaa tiro male oo makhluuqaadkuma tirin karaan. Wa in tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Haddaa is tidhaahdaan tiriya nicmooyinka Ilaahay ma koobaysaan. Dilmulki waalmalakuuti alwaaxidi asamadi, Allahaasoo dilmulki mulki u saaxiiba oo hanashada iyo mulkiga isagaa leh. Waalmalakuuti waa mulkigii bay la macno tahay, laakiin waa ka sii xeeldheeraansho badan tahay, xuruuf baa lagu kordhiyey. Malakuutkana isaga ayaa u saaxiiba oo khalqiga la mulkiyana isagaa leh, hanashada iyo mulkigana isagaa u saaxiiba. Allahaasoo alwaaxidi kii kelida ahaa ahaaday, Allahaasoo assamadi umuuraha iyo markaa waxa weeye danaha xaggiisa loola irkado, loola kaco. Hadday kurbaad iyo dhibaatoon yimaadaan xaggiisaa loo argagaxaa. Haddii markaa waxawe la doonayo wanaagyaal la doonaayo, isaga ayaa laga baryaa, la weydiistaa. Ka kurbaadka wax ka qaadaa waa isaga, ka nicmooyinka ku deeqaa waa isaga, ka wax walba awoodaa waa isaga. Marka isaga ayaa wuxuu yahay sayidka loo qasdaayo, sayidka la baryaayo, isaga markaa wax la weydiisanayo. Albarri kaasoo samafala oo ixsaankiiyo samafalka yacni markaa isagu ku deeqa. Almuhaymini kaasoo khalaa'iqda ilaalinaya ama almuhaymini xukumaya. Mubdi alkhalqi khalqiga kii bilaabay oo min cadami wuxuu ka bilaabay, min cadami waayitaan buu ka soo bilaabay, jiritaan la'aan ayuu ka keenay oo wuxuu ka yeelay qaar jira ayuu ka yeelay. Man callama annaasa maa laa yaclamuuna wa bilbayaani antaqahum. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah inuu Allah marka uu yahay ka mahadsan, mahaddana mutaystay inuu yahay. Allah isagu waa ismahadiyaa, khalaa'iqdu inay mahadiyaan oo u mahadnaqaanna waa sharciyey. Qur'aankiisa waxaa ku sugan Allahoo isu mahadnaqaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah mawaadic badan bay qur'aanka kaga timi. Marka wuxuu markaa Ilaahay saa u yidhi inuu xamdiga jecel yahay, addoommadiisana wuxuu barayaa inay u xamdi naqaan ayuu Allah barayaa. Waa xamiid weeyi, waa xamiidoo Ilaahay waa la mahadiyaa. Xamiid bimacnaa waa maxmuud, waa mid la mahadinaayo, mahadna waa mutaystay, mahadna waa mutaystay, afcaashiisu ku mutaystay, yacnii markaa loo mahadnaqo, nicmooyinkiisu ku mutaystay in loo mahadnaqo, wuxuu ku mutaystay markaa asmaadiisa iyo sifaatkiisu ku mutaystay inuu khalaa'iqda isagoo abuuray oo mulkiyo.
Oo maamulayo oo barbaarinayo oo ku tasarrufaayo oo u nicmaynaayo ayuu Ilaahay ku mutaystay markaa mahadnaqa. Marka ehel buu u yahay in loo mahadnaqo, waa ahlun lilxamdi, yacni markaa mahadnaqa Allah ehel buu u yahay. Marka nicmooyinka Ilaahay nicmo kastana waxaa ka waajibaya mahadnaq baa ka waajibaysa, oo in Rabbi loo shukri noqo, loo mahadnaqo ayaa ka waajibaysa. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, khalaa'iqdoo dhan yacni waxa weeye kii abuuray weeyi, yacni ilaahaasa ayaa mahadoo dhani u sugnaatay. Wuxuu ku mahadsan yahay calaa aalaa'ihi, nicmooyinkiis, waa jamcu ilan, yacni markaa ama jamcu alan, adigu markaa awjuh baa ku sugan markaa mufradkeedee, yacni aalaa baa lagu jamciyaa. Nicmooyinka Ilaahay oo Allah markaa bixiyey ayuu Allah ku mahadsan yahay. Ehelna waa u yahay oo xaq buu u leeyahay mahadnaqa. Nicmooyinkana ehel buu leeyahay oo isagaa ku deeqa. Mulkiga isagaa u saaxiiboo isagaa leh, isagaa ku tasarrufaya. Waa ilaaha kelida ah, waa ilaaha la baryo ee xaggiisa umuuraha loola irkado ee loo cararo. Marka masaa'ibka iyo dhibaatooyinku yimaadaan xaggiisaa loo argagaxaa. In makhluuq xaggii loo argagaxa ma aha, ee marka ay dhibaata timaadiyo kurbo, waa in xagga Ilaahay loo argagaxaa. Allahna kurbada waa faydaya. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu. Allah waa ka khalaa'iqda xukumaaya, waa ka ilaalinaya, ka markhaatiga ah, waa ka khalaa'iqda markaa abuuristooda bilaabay oo cadam ka keenay, iyagaan jirin buu jirsiiyey, markaasuu ka yeelay wax jira. Man callama annaasa maa laa yaclamuuna. Man callama annaasa ay huwa Allah. Man callama annaasa waa kii dadka baray, maa laa yaclamuuna waxaynay garanayn waa kii baray. Wa bilbayaani antaqahum, yacnii hadalka iyo caddaynta ay wax caddeeyaan oo waxay rabaan ay caddeeyaanna waa ka kaga hadliyey oo ka dhawaajiyey oo hadalka ka keenay, hadalka u abuuray, hadalkana ka keenay. Waalkhati bilqalam, waalkhati ay wa bilkhati waa ka baray markaa khadaynta iyo qorista lagu qoraayo, bilqalami qalim wax lagu qorayana waa ka baray. Allah isagaa khalaa'iqda markaa wax bara. Callama annaasa maa lam yaclam, yacnii dadka wuxuu baray waxaanay garanayn ayuu baray. Ka cilmiga bixiya waa Allah. Callama alinsaana maa lam yaclam, aadamiga wuxuu baray waxaanu garanayn ayuu markaa baray. Qofku wuxuu dhashaa isagaan cilmi lahayn ayuu dhashaa. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Allah wuxuu idinka soo bixiyey caloolihii hooyooyinkiin idinkaan waxba garanayn. Marka dambe Allah baa wax baraya. Wa callamaka maa lam takun taclam. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Yacnii Allah markaa isagaa qur'aanka dadka baray, cidda qur'aan garanaysa isagaa qur'aanka baray, bayaankii caddaynta isagaa baray. Cilmiga Allah isagaa bixiya, isagaa ku deeqa, wa fadluh. Callama annaasa maa laa yaclamuun wa bilbayaani antaqahum, caddaynta iyo hadalkana waxa weeye waa kaga dhawaajiye, waa ka hadliyey. Callamahu albayaan, yacnii inay hadlaan oo muraadkooda caddeeyaanna waxa weeye waa baray Allah oo isagaa ka hadliyey. Qalimkana isagaa baray. Waalkhati bilqalam, qalinka in wax lagu qorana Allah baa baray. Aladii callama bilqalam, kaasoo baray markaa in qalinka wax lagu qoro. Intaa mid walba Allah isagaa ku deeqay. Cilmiga laabaha lagu qabanaayo isagaa bixiyey, qoraalka la baraayo isagaa baray, yacni markaa ka lagu hadlaayo iyo in la hadlo, yacni mid walba Ilaahay isagaa baray. Nicmooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Bini aadamku waxyaaluhu kaga soocan yahay waxaa ka mida xoolaha, yacni caqliga iyo bayaanka, caqliga iyo hadalka. Inuu caqli leeyahay iyo inuu hadlaayo hadalkiisa uu ku caddaynaayo wuxuu rabo. Saas aawadeed baa waxaa laysku ladhay abuurista aadamiga la abuuray iyo bayaanka in la baray. Khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Saas aawadeed qolyaha markaa waxa weeyaan yacni mutakalimiintu ama manaatiqadu waatay yidhaahdaan markay bini aadamka sheegayaan waa xayawaanu naatiq, waa noole hadla. Yacni hadalku waxa weeye waa shay muuqda oo aan qarsoonayn oo bini aadamku kaga soocmaayo, xoolaha kaga soocmayo. Uma asalaatu cala almukhtaari akrami mabcuusin bikhayri hudan fii afdali alumami. Uma asalaatu, intaa dabadeed salliga markaa la sallinayo oo loogu ducaynayo raxmad lagu ducaynayo ama lagu ducaynayo inuu Allah ammaano oo malaa'igta ka ag ammaano, cala almukhtaari nebigii la doortay korkiisa ha ahaato, yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Akrami mabcuusin, mid la soo diray oo la soo saaray kii ugu sharafta badnaa ahaaday, ama ka beddel. Akrami mabcuusin, mid la soo saaray kii ugu sharafta badnaa korkiisa ha ahaato.
Bikhayri hudan lagu soo saaroo lala soo diray hanuunkii ugu wanaagsanaa loo soo diray fii afdali alumami, ummadaha ummaddii ugu fadliga badnayd laga soo dhex saaray, waa ummatu Muxamed oo afdal alumam ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku salliyey, salligana weliba waa sii wadaa. Waalaali waasaxbi waalatbaaci qaatibatan, qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam korkoodana ha ahaato salligu ee mu'miniinta ah, qaraabada nebiga ee mu'miniinta ah. Waasaxbi asxaabta nebigana calayhi salaatu wasalaam korkooda ha ahaato salligu ha ahaado. Waalatbaaci iyo cidda markaa waxa raacday oo dhan korkooda ha ahaato, ee salligu korkooda ha ahaado, qaatibatan xaalay dhammaystiran yihiin kulligood yihiin. Iyo wataabiciina kuwii raacay biixsaanin si ay ku samafalayaan ku raacay, linahjihim waddadoodii raacay, oo waxa weeye markaa dariiqii markaa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa dariiqoodii raacay oo si ay ku samafalayaan oo wanaajinayaan u raacay oo si qumman u raacay ugu toosnaaday, iyagana markaa salligu korkooda ha ahaado. Maa laaxa najmun wamaa shamsu duxaa talacat, salligaasi korkooda ha ahaado maa laaxa najmun intuu xidig muuqdo ama soo baxayo, wamaa shamsu duxaa talacat, iyo inta qorraxda yacni markaa qorraxda barqadu, yacni qorraxda iftiimaysaa loo jeedaa ee iftiinka weyn lihi marka ayaa laga tilmaamaya, talacat ay soo baxday. Wakhtiga markaa duxada waa wakhti qorraxdii markaa ay aad u iftiimaysa weeye, ilayskeediina markaa aad iyo aad u intishaaray u faafay. Wamaa shamsu duxaa talacat, inta qorraxda barqadu markaa ay soo baxdana korkooda ha ahaato, markaa salligu korkooda ha ahaado. Wacaddu anfaasi maa fi lkawni, waxa markaa ku sugan kownkiiyo makhluuqaadka, bimacnaa caalamkan waxa ku sugan neefsigoodu cadadka yihiinna intaana korkooda ha ahaato. Bimacnaa inta goray neefsadaan wax alle waxa makhluuqaadka ku sugan, yaa inta goray neefsanayaan, hadday bini aadam tahay, hadday xoolo tahay, hadday ugaadh tahay, hadday bahalo tahay, hadday shimbiro tahay, hadday markaa tahay cayayaan tahay, yaa hadday waxaa badda ku jira tahay, inta gooray neefsanayaan salli intaa xadkiisa ah intuu tiro ka qabo korkooda ha ahaato. Oo min nasami maa filkawni buu sii caddaynaya, oo min nasami wax naf le ah, yani naf u saaxiiba. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah markuu inta yaree muqadimada uu sheegay inuu markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallinayo oo nebiga salli ugu ducaynayo, maadaama Allah uu yidhi salluu calayhi wasallimuu tasliima. Markaa salaamtii ma raacin, laakiin salligii ayuu keenay oo sheegay. Markaa nebiga la doortay oo nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam salli korkiisa ha ahaado, Allah ha ku salliyo. Salligaa culammadu laba macnay ku fasiraan. Waa in la yidhahdo raxmaa looga jeedaa, waana macnaha caanka ah ee culammada badankoodu ay sheegaan inuu markaa salaatullaahi inuu yahay raxmad uu u naxariisanayo inuu yahay. Raxmadaana waxay yidhahdeen waa raxmatu maca tacdiim, waa raxmad weynayni wehelise weeye. Wejiga labaad wuxuu yahay in la yidhaahdo salaadda waxaa looga jeedaa salliga Ilaahay ammaantaa loo jeedaa, salaatullaahi hanaahu calayhi cinda almalaa'ika, waa sida Abulcaaliya uu yidhi, Bukhaarina saxiixiisa ku soo arooriyey. Marka Allah ha ka ammaano mala'ul aclaha agtooda ha ka ammaano Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna waa nebigii nebiyada ugu fadliga badnaa, sidaas aawadeed buu yidhi akrami mabcuusin uu yidhi. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi ana sayidu waladi aadama walaa fakhra, wa fii riwaaya ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama. Waxaan ahay Aadam wuxuu dhalay kii ugu mudnaa baan ahay, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Nebi Maxamed in lagu salliyo innaga inugu sugan tahay, innagaa ka faa'iidayna, fadli weynna inoogu jiraa. Man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ka hal mar igu salliya 10 goor baa Allah ku salliyaa. Marka fadli weyn iyo ajar weyn baa ku sugan salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hanuunkii ugu wanaagsanaa baa lala soo diray ugu fadliga badnaa. Saas aawadeed buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, ama bacdu fa ina khayra alxadiisi kitaabu allah wa khayra alhudaa hudaa Muxammadin sala allahu aleyh wasalam. Marka waxa weye hanuunkii ugu wanaagsanaa ayaa lala soo diray. Ummaddii ugu fadliga badnayd baana loo soo diray, oo ummatu Muxamed waa afdalu lumam. Waatuu Allah yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Waxaa ahaydeen ummadtii ugu khayrka badnayd ee dadka loo soo saaray. Waxaad amraysaan wanaagga, waxaad reebaysaan xumaanta, waxaad rumaynaysaan Allah ayaa rumaynaysaan.
Marka inay tahay ummadda ugu khayrka badan baa Allah sheegay. Wakada xadiiska markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Mucaawiyatu bnu Xayda, waxa uu sheegayay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: antum tuwafuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala Allah. Waxaad dhammaystiraysaan 70 ummadood ayaa tii 70aad ku tihiin. Antum khayruhaa, idinkaa ugu khayr badan, wa akramuhaa, uguna sharaf badan, cala Allah, yacni Allah markaa agtiisa idinkaa ugu sharaf badan. Marka ummaddii ugu khayrka badnayd baa nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebiyada waa ka ugu atbaacda badan ee cidda raacday ay ugu fara badan tahay. Saas aawadeed baa cidda jannada gasha, cidda jannada gelaysa waxaa u badnaanaya ciddii Nebi Maxamed rumaysay raacdaa u badnaanaysa. Saxiixaynka waxaa ku soo arooray inuu nebigu yidhi, yacni waxa weeye, inuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu inay markaa waxa kala badh inay jannada noqonayso. Dadka jannada galay marka laba nus loo qaybiyo ummaddiisu nus inay noqonayso. Laakiin axaadiista kale ku soo aroortay marka Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo khayrkood ku soo aroortay waxay sheegaysaa jannada dadka gelaaya marka loo qaybiyo saddex meelood laba dalool inay noqonayso ummatu Muxamed, daloolka soo hadhayna inay ummadaha kale oo dhan oo laysu geeyey ay isku noqonayaan. Marka waa nebiga ugu atbaacda badan oo cidda rumaysay ugu fara badan tahay weeyaan. Yacni saas weeye. Wuxuu kaloo markaa sheikhu ku salliyey saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo qaraabada nebiga iyo ciddii nebiga raacdayba oo si quman oo wanaagsan u raacday. Yacni ciddii saxaabada iyo markaa nebigaba raacday waa u duceeyey. In markaa aalka nebiga iyo qaraabada nebiga fadli gaara inay leeyihiin waa jirtaa, waana soo aroortay oo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam waa tilmaamaysaa. Aayaddana waa lagu sheegay: inama yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahhirakum tathiira. Yacni saasaa markaa lagu sheegay, ahlulbeytka lagu sheegay. Axaadiista nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa caddaysay, axaadiis mutacadida ku soo aroortay, yacni oo sheegaysa qaraabada nebiga sala allahu aleyh wasalam si gaara u tilmaamaysa. Waxaana loo jeedaa qaraabada mu'miniinta baa loo jeedaa, wa ilaa ciddii nebiga aan rumaynin walow qaraabadiisaba ha ka mid ahaadaane fadiiladaa yeelan maayaan, loona ducayn maayo. Abulahab iyo Abutaalib iyo dee waxa weeye markaa waa nebiga adeeradii ruma, laakiin maadaama nebiga aynan rumaynoo raacin, yacni fadiiladaa yeelan maayaan, kuwa loo ducaynayana kama mid aha, xurmadaana male. Saas weeye. Saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam oo dhan waa loo ducaynaya, atbaacda nebiga raacday oo dhan waa loo ducaynaya, ciddii markaa saxaabadii ku raacday si quman oo wanaagsanna waa loo ducaynaya. Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Waxaa laynoo sheegayaa ciddii markaa saxaabada dariiqoodii raacday oo markaa waxa weeye si wanaagsan u raacday, aan ghulwi la iman, aan ka dheerayn, aan ka gaabin, aan ka qalloocan, yacni ku qumanaaday dariiqoodii, iyaguna fadiilada loo ballanqaaday saxaabada inay tabac u noqonayaan oo iyaguna raacayaan, oo ay markaa raalli ahaanshana loo sheegay in Allah ka raalli noqonaayo, iyaguna Allah ka raalli noqonayaan, jannaadna la gelin doono, jannaadna la gelin doono. Salliga haddaba markuu sheegaayey wuxuu yidhi: maa laaxa najmun wamaa shamsu duxaa talacat. Yacnii salligaa ha ku salliyo tiro fara badanoo ah intii xidig soo baxaba ha ku salliyo. Ya inta qorraxda marka waxa barqaduna, bimacnaa qorraxdan marka waxa maalintii iyo barqadii wax aad u ifinaysa, waa hadalkuu ku hagaajisanayey. Inta ay soo baxdo qorraxdaasina markaa Ilahay ha ku salliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo atbaacdiisa iyo aalkiisa iyo asxaabtiisa. Inta marka waxa weeye makhluuqaadka nool ee arlada ku nooli ay neefsanayaan cadadkaa in la egna ha ku salliyo. Yacni markaa sidaas ayuu markaa yidhi. Waxa fiicnayd salliga inuu salaamta raaciyo, maadaama aayadda labada laysku daray, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Laakiin waxa weeye salaamtii ma raacin sheikhu, waxaana fiicnayd inuu raaciyo ayaa fiicnayd. Halkan marka uu cabbiray maa laaxa najmun wama shamsu duxaa talacat wacaddu anfaasi ma fi lkowni min nasami, waxa markaa u awilanaya sida xadiiskii markaa sheegayey: subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih. Yacni kaasoo kale ayuu awilanaya, maadaama marka waxaa la yidhi waxaan ku tasbiixsanayaa oo xumaan kaa nasahaya oo ku xamdi naqayaa.
Cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshi, makhluuqaadka Ilaahay tiradooda. Ya marka waxa weeye halkaasoo kale ayaa markaa la cuskanaya. Imaamu Shaafici waa ka laga sheegay inuu yidhi salliga markuu ka hadlaayay fadliga badan waa in la yidhaahdo sala allahu calayhi wasalama kulamaa dakarahu adaakiruuna wa kulamaa ghafala can dikrihi alghaafiluun. Yacni wuxuu tilmaamayaa yacni siiqada caynkaasa in la yidhaahdo salligii iyo salaamtii la kulmiyaa oo dabeedna la raaciyo kulamaa dakarahu adaakiruun, mar kastoo cidda xusaysaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay xusaan, yacni Ilaahay ha ku salliyo hana salaamo. Mar kastay ka qaafil noqdaan oo ka mooganaadaan oo ay ku sallin waayaanna, Ilaahay ha ku salliyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Siiqada caynkaasuu markaa sheegay, culammadii salafkaanu ka mid ahaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ta'wiilku siduu ku dhisan yahay saas weeye. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa bacdu man yurid illaahu alcadiimu bihi khayran yufaqihu fii diinihi alqiyami. Wa bacdu intaa dabadeed, man yurid illaahu ku Allah la doono, alcadiimu allahaasoo kii weynaa ah, bihi isaga uu la doono, khayran khayr uu la doono, yufaqihu waa fahansiinayaa, fii diinihi alqiyami, diinkii Ilaahay toosnaa buu Allah fahansiinaya. Wuxuu ku tilmaamayaa xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Yacni xadiiskaas ayuu ku tilmaamaya. Kuwa Allah khayr la doono diinkuu fahansiiyaa. Waxaana loo jeedaa addiin kulluh. Fiqhi marka la yidhahdo yufaqihu, dadka qaar waxa u soo degdegaysa in laga tilmaamaayo yacni fiqiga hadda marka waxa weeye kutubaha gaarkaa ee fanniga gaarkaa laga yeelay ee cibaadaadka iyo mucaamalaadka ka kooban. Laakiin fiqhu fiddiin sidaa waa ka guda ballaadhan tahay, waxaa soo gelaya addiin kulluh, hadday tahay caqiidadeeda in la fahmo iyo hadday tahay furuucdeeda camaliga in la fahmo oo fiqi hadda loo yaqaano istilaaxaan lagu itlaaqo, iyo hadday tahay aadaabta iyo suluugga in la fahmo. Yacni kullu daalika waxay soo gelayaan, yani waxa weeye fiqhi fiddiin bay soo gelayaan. Marka kuwa Allah khayr la doonaa diinka waa fahansiiyaa, fii diinihi alqiyami, diinkiisii toosnaa ayuu fahansiiyaa, diinkii Ilaahay ee toosnaa ayuu fahansiiyaa. Mafhuum mukhaalafaha waxaa laga fahmayaa haddaanu Ilaahay khayr la doonin diinka ma fahansiiyo. Laakiin qof kastoo muslimiba kolley yacni nooc marka waxa garansiina oo diinkii wax ka mida la garansiinayo waa ku sugan yahay, ama mujmalaadka ictiqaadka ha noqoto, ama akhlaaqda wanaagsan ha noqoto, ama cibaadada wax looga sheegay ha noqoto, wahaluma jara. Laakiin dadku waa ku kala nasiib badan yihiin oo dheeftay kaga sugan yihiin baa kala badnaanaysa. Waxasa rabbii waxada almu'miniina cala tafaquhi ddiini maca indaari qawmihimi. Waxasa rabbii, rabbigay wuxuu boorriyey, waxadda uu tirtirsiyey, almu'miniina mu'miniinta ku tirtirsiye oo ku boorriyey, calaa tafaquhi ddiini, diinka fahamka la fahmaayo in loo aqoon yeesho la fahmo, maca indaari qawmihimi, iyadoo lala qabo markaa qowmamkoodana inay u digayaan. Allah waa boorriyey waana tirtirsiyey. Wuxuu ku tilmaamayaa aayadda Allah uu yidhi: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaaffah falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qawmahum ida rajacuu ilayhim. Yacni falowlaa nafara min kulli firqatin, muu ka soo baxa koox kastaba oo minhum mu'miniinta ka mida taa'ifatun koox, liyatafaqahuu fi ddiini, si ay diinka u fahmaan may ka soo baxaan oo nebiga u yimaadaan oo nebiga ka qaataan, waliyundiruu, iyo si ay markaa ugu digaan, qawmahum qowmkooda, idaa rajacuu ilayhim, markay ku laabtaan si ay ugu digaan. Marka waxa weeye laba shay baa looga jeedaa. Mid waxa weeye waa diinkii in la fahmo, ka labaadna wuxuu yahay waa si qowmka loogu digo oo mid waliba qowmkiisa uu u digo. Labadaas markaa arrin baa ku sugnaanaya. Marka falowlaa nafara maa uu ka soo baxo waa taxdiidiya. Marka waxaa ku jira tirtirsi baa ku jira, dhiirigelin baa ku jirta, in lagu tirtirsiyaayo oo lagu dhiirigelinaayo. Ujeeddada ka dhalanaysaana waxa weeye waa laba shay, waa in diinkii la fahmo iyo in qowmamkii loo digo ayaa ka dhalanaya, sidaas ayaa ka dhalanaya. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: wamtanna rabbii cala kulli alcibaadi wa kulli alrusuli bilcilmi fadkur akbara annicami. Wamtanna waa galladaystay rabbii rabbigay calaa kulli alcibaadi, addoommadoo dhan buu ku galladaystay nicmooyin, addoommadoo dhan buu ku galladaystay, wa kulli arusli, iyo rasuullada dhammaantood buu ku galladaystay, bilcilmi, cilmi ku galladaystay. Fadkur, yacni xus oo xasuuso, akbara nicami, nicmooyinka ka ugu weyn yacni xasuuso. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa Ilaahay inuu galladaysto addoommada dhammaantood wax baray, laakiin waxaa la baraya ayaa kala duwan Yacni dheeraadna kale leh. Qof kasta wuxuu yaqaano Allah baa baray. Cilmigaasi cilmi diiniya ha ahaado ama cilmi kale ha ahaado ama xirfada ha ahaado ama aqoono kale ha ahaado. Callama alinsaana maa lam yaclam. Allah aadamiga wuxuu baray waxaanu garanayn ayuu baray. Yaa dee bayaankaabuu baray caddaynta. Khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Rasuulladana waa baray. Wa callamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Cid kastoo cilmi lana Allah cilmiga isagaa baray, isagaa ku galladaystay, fadli isagu ku deeqay weeye. Fadligiisana cidduu doonuu Allah siiya. Laakiin cidda marka waxa weye diinka markaa uu baray fahansiiyey kana yeelay markaa diinkii qaar ku quman, dee waxa weeye nicmadii aadka u weynayd ayuu helay. Fadkur akbara annicami, yacnii xusoo xasuuso nicmooyinka ta ugu weynida badan. Nicmooyinka ta ugu weynida badanna waa inuu diinka fahansiiyo oo uu diinkii baro, yacni weeye uuna ka yeelo mid diinkii ku quman. Ilaa haddii diinkii la baro haddana diinkii uu markaa kutubaxoor noqdo ama sharcigii khilaafo oo uu xujo ku noqonaayo, wuxuu u tarayaa ma jiro. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanku adigu xujo kuu yaho kuu doodaya ama aduu xujo kugu yahay oo kula doodaya. Yakfiika fii daaka uulaa suuratin nazalat calaa nabiyika, acnii suurata alqalami. Yakfiika fii daaka, waxaa kuugu filan fii daaka kaa sharaftiisa, uulaa suuratin nazalat, suuraddii ugu horreeyee soo degtaa kugu filan. Oo fadiilada markaa cilmiga iyo sharafta cilmiga wax kuu sheega waxaa kugu filan suuraddii ugu horraysay ee soo degtay calaa nabiyika, nebigaaga Muxamed ahaa calayhi asalaatu wasalaam ku soo degtay. Acnii suurata alqalami, waxaan u jeedaa buu ihi suuradda suuratu alqalam baan u jeedaa. Suuradda ugu horraysay ee soo degtay waa suuratu alcalaq, waa iqra' weeyi. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Suuraddoo dhanna ma soo wada degine, inta hore ayaa soo degtay markii ugu horraysay. Marka waxay tilmaamaysay sharafta cilmiga, oo waxaa markaa lagu bilaabay bisimka dabadeed iqra' bismi rabbika aladii khalaq, magaca rabbi akhri. Iqra' bay ka bilaabanta, akhri. Hadda ma aragta, waxaa haddana la soo celiyey iqra' warabbuka alakram, qiraa'adii baa haddana mar labaad la amray. Haddana waxaa laynoo sheegay inuu Ilaahay qalimka dadka baray, aladii callama bilqalam. Haddana waxaa laynoo sheegay inuu aadamiga baray waxaanu garanay, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka aayaadkii ugu horreeyey qur'aanka soo degaa waxay markaa sheegayeen yacni wax akhrin, in wax la akhriyo oo magaca Allah la akhriyo. Waxay sheegayeen cilmiga inuu Allah baray marka waxaweye dadka. Waxay sheegayeen Ilaahay inuu qoraalka baray, yacni dadka inuu qoraalka baray ayay sheegayeen. Maadaama qur'aanka la soo dejinaya uu ka bilaabmayba yacni marka akhrin iyo cilmi baris iyo qoraal baris, yacni marka uu ka bilaabmay oo taa lagu bilaabay, waxay tilmaamaysaa fadiilada iyo sharafta uu cilmigu leeyahay, taasay tilmaamaysaa. Marka suuradda ugu horraysay ee soo degtee nebiga lagu soo dejiyaa kuugu filan sharafta cilmiga. Acnii suurata alqalami, waxaan u jeedaa buuhi suuradda suuratu alqalam. Suuratu alqalam hadda wuxuu uga jeedaa iqra' buu u jeedaa, aladii callama bilqalam, waayo qalinka waa lagu dhex sheegay. Ee hadda suuradda suuratulqalam loo yaqaanee nuun waalqalami wamaa yasturuun hadda ugama jeedo, maadaama tanba qalam lagu sheegay aladii callama bilqalam, yaduu u jeedaa. Qariinaana la socoto oo qariinada ku tusinaysaa waxay tahay waa uulaa suurati nazalat, ila suuradda kale suuratulqalam suuraddii ugu horraysay soo degtay maahe. Marka taasina calaa kulli xaal waxay tilmaamaysaa fadiilada cilmiga. Fadliga cilmigana wax fara badan baa ku soo arooray. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: kadalika fii ciddati alaalaa'i qaddamahu dikran wa qaddamahu fii suurati annicami. Wuxuu ka hadlayay sheikhu fadliga cilmiga ayuu ka hadlayey. Waxaanuu yidhi kadalika fii ciddati alaalaa'i qaddamahu, yacnii cilmiga ayuu hormariyey, damiirka haadu cilmigu u noqonayaa. Fii ciddati alaalaa'i, nicmooyinka tirinta la tirinaayey wuxuu ku hormariyey yacni cilmiga. Dikran xaaluu sheega ayuu hormariyey, kadalika madkuurka lasoo sheegay xaaluu la mid yahay, oo bimacnaa ama dikran kadalik sheegis la mida sheegistaa hore oo bimacnaa la mida ayuu markaa hormariyey. Oo suuratu araxmaan baa looga jeedaa, aalaa'i baa ku soo noqnoqotay, fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan.
Aalaa'na waxaa la yidhahdaa nicamka ayaa la yidhaahdaa. Marka nicmooyinka sheegista la sheegaayo oo bimacnaa suuradda aalaa ay aad ugu soo noqnoqonayso oo 31-ka goor lagu sheegay, awalkeeda waxaa lagu sheegay cilmiga. Oo Allah wuxuu yidhi: alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Marka inuu qur'aanka Allah baray iyo inuu bayaanka baray labadaba waa lagu sheegay. Wa qaddamahu cilmiga waa hormariyey fii suurati nicami, suuraddii suuratu nicam iyadana waa ku hormariyey oo awalkeedu ku sheegay. Suuratu nicam waxaa la yidhaha suuratu naxli, oo culammadii salafka qaarkood ba waxay ku magacaabi jireen suuratu nicam, yacni nicmooyin badan in lagu sheegay gudaheeda daraaddeed ayay saa ugu magacaabi jireen. Saas aawadeed baa Qataada waxau yidhi suuraddan suuratu naxli waxaa la yidhaahdaa suuratu nicam baa la yidhahdaa. Marka Allahna wuxuu yidhi: kadalika yutimu nicmatahu calaykum, nicmadiisa ayuu idinku taam yeelaya. Nicam badanna gudaheeda waa lagu sheegay. Marka halka lagu hormariyey waxaa loo jeedaa awalka ayaa ku sugan waxyiga iyadoo lagu tilmaamayo. Awalka suuradda ayaa waxaa ku sugan iyadoo lagu sheegaayo waxyiga. Oo Allah wuxuu yidhi: ataa amru llahi falaa tastacjiluuh subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun yunazilu almalaa'ikata bialruuxi min amrihi cala man yashaa'u min cibaadih. Ruuxana waxaa loo jeedaa waxyigaa loo jeedaa. Waxyigina waxa weeye waa cilmigii sharciga ahaa weeye, waa cilmi naafica weeyaan. Marka waxa weeye suuraddaana saasaa loogu hormariyey oo awalkeeda loogu sheegay. Kadalika fii ciddati alaalaa'i qaddamahu, ay qaddama alcilma, cilmiga ayuu hormariyey, damiirka haadaa cilmiga u noqonaya fii ciddati alaalaa'i, tirintii ama tiradii markaysa waxa nicamka gudaheeda ayaa markaa ayaa lagu hormariyey cilmiga, dikran, yacni xaal marka uu sheegaayo ama dikran sheegis ayuu markaysaga hormariyey. Kadalika madkuurka lasoo sheegay la mida oo hore u soo sheegay fadliga cilmiga wax ka mida. Wa qaddamahu cilmiga oo hormariyey fii suurati nicami, suuraddii suuratu nicam oo suuratu naxli ah iyadana waa ku hormariyey awalkeedu ku sheegay. Gudaheedana waa lagu sheegay oo Allah wuxuu yidhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, ahlu dikriga weydiiya haddii aydan garanayn. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi raximah ullah: wamayaza allahu xata fi ljawaarixi ma minha yucallamu can baaqin wa mukhtashimi. Wamayaza allahu, ilaahay waa soocay oo waa fadilay cilmiga, xataa fi ljawaarixi, xataa waxa weeye marka xayawaanaadkan lagu ugaadhsaday wax kasba. Aljawaarix wa jamcu jaarixa, aljawaarixna waa alkawaasib, waa kuwa wax kasbaaya weeye. Oo sidaa waxa weeyaan xubnaha markaa qofka maxaa jawaarix loo yidhi, waxbuu ku kasbadaa, saasaa jawaarix loo yidhi. Yacni ijtaraxuu marka ay qur'aanka ku soo aroortay waxaa loo jeeda iktasabuu. Marka waxaa laga tilmaamayaa noolayaasha marka waxa la adeegsado ee lagu ugaadhsado, hadday markaa tahay waxa weeye eyda iyo hadday tahay waxa weeye markaa shimbiraha sida markaa galaydhka iyo kuwa la midka ah, kuwaa lagu ugaadhsado ayaa jawaarixda hadda laga tilmaamaya. Marka wamayaza allahu, ilaahay waa fadilo, waa soocay oo fadli buu ku soocay xataa fi ljawaarixi cilmigii, xataa fi ljawaarixi, xataa waxa weye xayawaanaadkii wax kasbaayey ee lagu shaqaysanayey ee wax lagu ugaadhsanayey. Maa minhaa yucallamu, waxa la soocay, maa kiibaa la soocay, minhaa yucallamu wax la baro oo markaysaa minhaa xaalay ka mid yihiin markaa jawaarixda ka mid yihiin. Waxaa laga soocay can baaqin kii xadgudbay, wa mukhtashimi iyo kii waxa weeye markaa isaguna aqoon darro marka iskaga dhacaya arrinka, oo waxa weye umuuraha marka ugu dhacaya si marka aqoon darro ah yacni iskaga habsanaya. Mukhtashimku waa kaas weeye, alladii ya'ti lumuura yani waxa weye min hayri fikrin, ka umuuraha ku sameeya feker la'aan oo marka waxa weye iskaga dhaca ayaa marka laha mukhtashim la yidhahdaa. Marka wuxuu tilmaamayaa xayawaanaadkii wax la baray waxa laga soocay oo laga fadilay kuwii markaa xadgudbayey iyo kuwii markaa aqoon darrada iskaga dhacayey. Yacni marka eygii mucallamkaha ee wax la baray ee la tababaray ee amarka markaa dadka ku shaqaynaayey, marka lahaa joogso joogsanayey, marka lahaa qaba qabanayey, yacni waxa weeye waa laga soocay yacni kii aan markaa waxba la barin. Oo kan wuxuu dilay waxaa laga dhigay magaca Ilaahay haddii lagu xusay, markii la dilayana magaca Allah lagu xusay, waxaa laga dhigay wuxuu dilay wax gowracan oo kale laga dhigay. Ya saasaa laga dhigay. Oo suuratulmaa'ida waatuu Allah ku sheegay: yas'aluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum altayibaatu wama callamtum min aljawaarixi mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum allah fakuluu mima amsakna calaykum. Yani waxay ku weydiinayaan maada uxilla lahum, maxaa loo xalaaleeyey? Qul uxilla lakum altayibaatu wama callamtum min aljawaarixi mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum allah. Waxaa laydin xalaaliyey tayibaadka, waxaa kaloo laydin xalaaliyey Kuwii marka waxa weeye abarteen ee jawaarixa, yacni waxay idiin markaa dilaan baa markaa iyadana laydin xalaaleeyey. Ya sida eyda waa tababarteen oo kale. Tucallimuunahunna mima callamakum Allah, fakuluu mima amsakna calaykum, waxay idiin qabtaan cuna. Marka xataa hadday dilaan, mar haddii waxa weeye magaca Allah lagu diray, mucallamna uu yahay, magaca Allahna lagu diray oo la diray, magaca Allahna lagu diray, wuxuu noqonayaa sidii wax gowracan. Haddii laakiin nolol loogu tago waa la biraynaya, waa la biraynaya. Marka eygii wax la baray iyo eygaan wax la barin baa la kala soocayoo kii wax la baray la fadilay, wuxuu qabtayna yacni marka waxa weye la cunayaa, wuxuu dilay ay ka dhigan tahay wax la gowracay marka magaca Allah lagu diray. Kaan waxba la barin isaga marka waxa weeye ma yeelanayo arrinkaas, yeelan maayo. Marka dee xayawaanaadkii haddii sidaa lagu kala soocay, fadliga cilmiga lagu kala soocay, waxay ku tusinaysaa cilmigu sharaftuu leeyihi. Eyguna waa xayawaanka ugu liita ee markaysa markaa ugu najaasada badan. Ilaa ay yidhahdeen ahlucilmigu waxa weeyaan cayntiisaaba najaasa. Ilaa axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam ay ku soo aroortay waxa uu eygu ku dhereeriyo, carabka geliyo 7 gooroo midiciid tahay markaa maydha. Yacni waxa weeye 7 goor maydha, wacafiruhu athaaminata bituraab. Marka sideedaadna xadiiskii Muslim muxuu sheegayey, marka sideedaadna markaa ciid ku cidaada oo ciidda ku maydha. Wamayaza allaahu, ilaahay waa soocay, xataa fi ljawaarixi, xataa markaa xayawaanaadkan wax kasbaaye lagu ugaadhsanayo, maa kiibaa la soocay minha yucallamu, wax la baray xaaluu xayawaanaadka ka mid yahay jawaarixda ah. Waxaa laga soocan baaqin kii xadgudbay, wa mukhtashimi, iyo kii aqoon darro iskaga dhacayey, wax iska markaa waxa samaynaya iskaga dhacayey, yacni markaa ayaa laga soocay. Wa damma Rabbii tacaala aljaahiliina bihi ashadda dammin fahum adnaa min albahami. Wa damma Rabbii, Rabbigay waa dhaleeceeyey, tacaala Allah isagaa korreeye, aljaahiliina bihi, kuwaan markaa garanaynin, bihi ay billaahi, Allah aan garanayn, Allah waa dhaleeceeyey. Ashadda dammin, dhaleecayntii ugu darnayd buu dhaleeceeyey. Ashadda dammin, dhaleecayntii ugu darnayd buu dhaleeceeyey. Fahum iyagu adnaa min albahmi, xoolaha waa ka liitaan, waa ka hooseeyaan. Albahm waxaa laga tilmaamaya waa bahaa'imtii, waa xoolihii weeye. Oo ciddaan Allah garanayn ee Allah ka jaahilka ah, dee xoolihii waa ka liitaan. Waatuu Allah marka uu yidhi: walaqad dara'na lijahannama kasiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kaalancaami bal hum adal. Allah wuxuu sheegay yacnii inuu markaa ay leeyihiin qalbiyo aynay waxba ku fahmayn iyo indho aynay waxba ku arkayn, xaqaynay ku arkayn baa loo jeedaa, qalbigana xaqaynay ku fahmayn baa loo jeedaa, iyo dhegay leeyihiin aynay waxba ku maqlayn markaa waxa wanaagsan aqbalayaan oo maqlayaan ayaynay maqlayn. Ulaa'ika kaalancaam, kuwaasi waxay la mid yihiin xoolaha, bal hum adal, xoolaha waa ka liitaan. Waayo xooluhu wixii loo abuuray dee ma khilaafayaan, wixii loo abuuray waa ku sugan yihiin, laakiin iyagu waxay khilaafeen kuwa Ilaahay ka gaaloobay ee Ilaahay garan waayey, waxay khilaafeen wixii loo abuuray bay garan waayeen, wixii loo abuuray waa ka tageen. Ta kale cuquul baa la siiyey, caqligiina ma isticmaalin. Yacni xooluhu siday marka waxa weyaan yani waxay sameeyaan ay tahay inay wax cunaan, waxna cabbaan, isna fuulaan, bes intaasu isaguna ku kooban yahay, aakhire ka fikeri maayo. Xooluhu Allah waa caabudayaan, laakiin isagoo Allah caabudi maayo, cibaadadii u keliyeyn maayo, cid kaleaba markaa caabudaya, cid kale ayuu Allah la caabudaya, waa gaaloobay. Marka xoolihii laakiin Allah bay caabudayaan, Rabbi ma caasiino, iyagu may dembaabin, laakiin isagu waa dembaabayaa, kabaa'ir iyo markaysaga kufriba waa la imanaya, kufri waa la imanaya. Marka xoolihii waa ka liitaa, xoolaha ka fiican ya. Marka waxa weeye cidda Allah garan weyda yani maqaam liidatay ku sugan tahay. Abunaya ina min alrijaali bahiimatan fii suurati arajuli asamiici almubsiri fatinin bikulli musiibatin fii maalihi faida usiiba bidiinihi lam yashcuri. Mid baa wuxuu isagoo macnaha tilmaamaya ayuu wuxuu yidhi: inankaygii yaraayow, ragga waxaa ka mida markaa qaar markaa xooloo kale ah oo iska xoola ah baa ka mid ah ya, oo haddana muuqaalka uga eg sidii qof marka waxa weeye wax arkaya oo wax maqlayuu u eg yahay, laakiin xaqii buu ka dhegala'yahay kana indhala'yahay. Wuxuu markaa u fiiro badan yahay musiibo kastoo adduunyadiisa ku dhacda, waa uu markaa aad buu u dhaadayaa, waa u fiiro badan yahay. Fa idaa usiiba bidiinihi lam yashcuri, marka diinkiisa la asiibo musiiba kaga dhacdo taa dareemi maayo, diinkiisa in wax ka maqan yihiin ma dareemayo. Marka cidda sii darani waa cidda de gaalowday. Laakiin dadkii marka waxa weeye islaamnimada sheeganaya laftooda, dee qaar badan baa markaysa marka waxaan yani markaa xumaano badan ku jira oo jahli iyo aqoon darro badan ku sugan, oo aakhiro aad mooddaa inaynay markaa aakhiraba u soconin, aakhira u jeedin.
Adduunyadii isku ilaawey, adduunyadii isku ilaawey, waajibaadkii dayacay, yani waxa weeye marka kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn markaa dhex dabaalanaya, yani waxaa ku qarqoomay. Wadama Rabbii, Rabbigay waa dhaleeceeyey, tacaala Allah isagaa korreeyey, aljaahiliina bihi, kuwa Allah aan garanayn, bihi ay billaah, Allah kuwa ka jaahilka noqday Allah waa dhaleeceeyey. Ashadda dammin, dhaleecayntii ugu darnayd ayuu Allah dhaleeceeyey. Fahum yagu adnaa min albahami, xoolaha waa ka liitaan oo waa ka hooseeyaan. Walaysa khibdatun ila fi itnatayni huma alixsaanu fi lmaali aw fi alcilmi waalxikami. Walaysa khibtatun, kamasha ma jirto, yacni cid la majeerto oo marka waxa weeye wanaag lagu majeertaa, ila fi itnatayni, laba khasle mooyaane, laba sifo mooyaane, laba arrin mooyaane. Humaa labadaasi waxay yihiin alixsaanu fi lmaali, waa in maalka lagu samafalo, aw fi alcilmi waalxikami, ama cilmiga iyo xikmadaha in lagu samafalo oo lagu deeqo. Wuxuu ku tilmaamayaa xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ee nebigu yihi: laa xasada ila fi itnatayn, xaasidnimo la ammaanaa ma jirto laba arrin gudahood mooyaane. Labadaas waa maxay? Waa nin Ilaahay siiyey maal uu siiyey, xooluu Ilaahay u dhiibey, xoolihii buu dabeedna khayrka ku bixinayaa, oo wuxuu u sakhiray inay xoolaha khayrka ku bixiyo. Rajulun aataahu allahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq. Marka ninka tamaniyaya jeclaysanaya isla alle ninkaasi waxaweye wuxuu haystaa maal si wanaagsanna waa maalkii waa ugu deeqay oo khayrku ugu bixiyey, alla maalkaasoo kale yaa ku siiya, adiguna saasoo kale khayrka aad ugu bixisid, masaajidda aad ku dhisto, yani waxa weye masaakiin aad ka caawiso, fuqara aad ka caawiso, qaraabo aad ka caawiso, dadka marka waxa dhibaataysan oo markaysa marka aad ka taageerto, agoonta, yani waxa weye dad, yacni sida tamaniga noocaasoo kale ee qofku tamaniyaayo ee uu markaa kaas kamanayo ama uu isleeyahay sidiisoo kale maad heshid, yani waxa weye waa mid fiican weeye. Xaasidnimo xaqiiqiya maaha. Xaasidnimada waa la dhaleeceeyey. Oo xaasidnimada waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa tamani zawaali nicmati alghayr, nicmo cid kale haysato in la jeclaysto inay nicmadaasi qofka ka tagto oo ka suusho ayaa waxaa la yidhahdaa xaasidnimaa la yidhahdaa, xasadkaasaa la yidhahdaa. Laba qaybood bayna usii qaybsamaanoo midna wuxuu jeclaysanayaa inta nicmadaa laga qaado in isaga lagu soo wareejiyo, midna wuxuu isleeyahay war yaan adigaba lagu soo wareejin maa isagun laga qaado, ha kula mid noqdee ama ha kaa hooseeye. Dee iimaankii bay ka hor imanaysa. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Qofkii iimaan kaamila laga heli maayo ilaa uu walaalkiisa muslimkaa la jeclaado iyo walaashiisa muslimadda ah waxa uu naftiisa la jecelyahy ee khayr ah. Marka waxa weeye inuu is yidhahdo khayrkaa maa laga qaado waa shay xun weeye, shay xun weeyaan. Marka xasadka la ammaanaya waxaa looga jeedaa waa midaan xasad xaqiiqi oo dhaba ahayn. Waxaa looga jeedaa khibto, waa tamani nicmadiisoo kale la jeclaysto oo la is yidhahdo alla nicmada ha loo daayo isaga, alle laakiin mid la mid ayaa ku siiya, ya Ilahay isaga ha u ilaaliyo, laakiin mid la mid ayaa ku siiya. Ta noocaasoo kale oo la ammaanaayo inuu markaa qofkii isagiina tamaniyo oo jeclaystana ama kamashatay ka cabbiraan, waxa weeye laba shay baa maxmuud ah oo fiican oo tamaniga marka uu ruuxu tamaniyayaana ay fiican tahay. Waa maxay? Waa nin Ilaahay maal siiyey, maalkaana khayrka ku bixinaya. In la jeclaysto lays yidhaahdo alla maalka maalkiisa yaa ku siiya, mid maalkaasoo kale ah siduu khayrka ugu bixinayo kale si aad ugu bixiso, waa fiicanta. Ta labaadna waxay tahay waa inuu tamaniyo cilmi cid Ilaahay siiyey oo cilmigii ku deeqaya. In lays yidhahdo alla cilmiga hebeloo kale yaa ku siiya, isaga in laga qaado cilmigaa dooni maayo, mana jeclaysanayo, laakiin wuxuu jeclaysanayaa cilmigaa cilmi la mida ama cilmi la'eg in Ilaahay ku arsaaqo, dabeedna sida uu cilmigaa ugu deeqayo ee dadka marka waxa weeye uga anfacayo ee u barayo ee ugu sheegayo, saasoo kale inuu u bari lahaa ee u sheegi lahaa. Marka walaysa khibtatun, yacni kamasha ma jirto ama xasad wanaagsan oo tamani wanaagsan oo wax wanaagsan la tamaniyayo la ammaanay ma jirto ilaa fi itnatayni, laba khaslo gudahood mooyaane, laba sifo gudahood mooyaane. Labadaas sifo waa maxay? Huma alixsaanu fi lmaali, waa in maalka lagu samafalo, aw fi alcilmi waalxikami, ama waa cilmiga iyo xikmadaha in lagu samafalo. Xikmaddiina waa cilmiga waa nooc ka mida una waxa weye waa cilmi naafica. Wa min sifaati uli liimaani nahmatuhum fi lcilmi xata liqaa agbid bidi nahami. Wa min sifaati uli liimaani, kuwa iimaanka u saaxiibka ee u ehelka ah sifooyinkooda waxaa ka mid ah nahmatuhum, mamanaantooda ay ku mamman yihiin oo aad ugu tegan yihiin filcilmi, cilmiga, cilmigii bay aad ugu mamman yihiin oo marka waxa weeyaan ay ku Yani markaa aad iyo aad isugu ilaawayaanoo yani aad ugu dadaalayaan. Xata alliqa akhbit bidinnihami, ilaa laga gaadhaayo kulankay Rabbi la kulmayaan, bimacnaa ilaa geerida laga gaarayo ay markaa godgelayaan oo dhimanayaan, sidii bay markaa cilmiga ugu maman yihiin. Ya akhbit bidinnihami, yacni maxaa marka waxa weeye yani ka kamasho badan bidinnihami kuwa mamanaanta u saaxiibka, bimacnaa wax marka waxa weye la kanto oo bimacnaa xaalkoodoo kale la tamaniyo oo iyaga la midii ma jira buu leeyihi. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa cidda marka waxa weeye ahluliimaanka ah inay cilmiga markaa aad iyo aad ugu dadaalayaan, oo culammadu cilmiga aad bay markaa u jecel yihiin, jacaylka cilmiga ay jecel yihiin ay ku dadaalayaanna kama baxayaan intay nool yihiin. Waata a'immada qaarkood la weydiiyo la yidhi ilaa mataa tatlubu alcilma, ilaa goormaad cilmiga doonaysa? Dabeedna wuxuu yidhi ila alqabri, ilaa xabaasha markaysa aan ka gelayo. Waxaa la soo naqliyaa culamada qaarkood markii sakaraadkoodii inay axaadiista qaar qorayeen. Qaarkood waxaa la soo naqliyaa maalintii marka waxawan ay geeriyoonayeen inay wax cilmiga ka mida ay xafideen oo qaybeen. Qaarkood waxaa la soo naqliyaa iyagoo sakaraadaya inay markaysa marka waxaan yani ay markaa tamaniyayeen cilmiga. Qaar markaa inay lahaayeen xadiiska ii sheega, ii sheega, oo sida ii sheega lahaayeen ay kaga baxday. Marka qaarkood lagu yidhi ilaa waqtiga maad cilmi doonaysa? Markaasuu xarafkan ku liibaanaya waxaa dhici karta inaanan weli maqal. Yani waxa weye aad iyo aad bay cilmiga ugu mamanaayeen, aad bay u jeclaysanayeen, iyagoo cilmigii wada bay doonayeen markaysa markaa iyo barashadiisii ku dadaalaya oo faa'iidaysanaya inay ku godgolaan oo ku dhintaan, saas yadaa bay rabeen, saasay rabeen. Marka xata liqa waxaa looga jeedaa ilaa marka waxa geeridaa loo jeedaa, ilaa ay Allah la kulmayaan, bimacnaa ay geeriyoonayaan. Aqbid bidinahami, anniham waxaa looga jeedaa waa mamanaanta cilmiga ay ku maman yihiin. Xadiis baa lagu soo wariyey in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam manhumaani laa yashbacaan, laba mamani ma dhergaan, taalibu cilmin wa taalibu dunyaa, nin cilmi doonaaya iyo nin adduunyo doonaya labada midnaba kama dhergayo. Kii adduunyada doonayana isagoo adduunyadii sidii u raadinayo sidii u doonaya ayuu markaa nafbaxaya, ka cilmiga doonayana waa saasi leeg. Wa min sifaati uliliimaani, cidda iimaanka u saaxiibka u ehelkaa sifooyinkooda waxaa ka mid a nahmatuhum, inay ku mamman yihiin oo ku tegan yihiin oo ku dadaalayaan dadaal daran filcilmi cilmiga, xata alliqaa, ilaa laga gaadhayo kulankay Allah la kulmayaan, bimacnaa ilaa geerida ay geeriyoonayaan laga gaadhayo. Aqbid bidinahami, yacni maxaa marka waxa weeyaan laga kamasho badan yahay oo bimacnaa aad loo kamanayaa kuwa marka waxa weye mamanaanta u saaxiibka. Yacni shayun cadiimun akhbatahum, yacni shay weyn ayaa marka waxa weeye yani markaa ka yeelay mid marka waxa la kamanayo ka yeelay oo dadkii marka ay tamaniyayaan. Waata axaadiista ay ku soo aroortay almutaxaabuuna fii jalaali lahum manaabiru min nuur yakhbituhum alnabiyuuna waashuhadaa, kuwa Ilaahay dartii isu jecel minbarro nuura ayaa u sugnaaday. Waxaa marka waxa weeye kamanaya oo tamaniyaya nebiyada iyo shuhadada. Yani nebiyada iyo shuhadadu waa ka derajo sarreeyaan, laakiin waxaa laga tilmaamaya xaalka ay ku sugan yihiin inay majeeranayaan ayaa laga tilmaamaya. Marka akhbid waxaa looga jeedaa yani waxa weeye khibdadooda, bimacnaa kamashada ka yeel iyaga markaysa markaa inaad kamanayso kuwaas markaa u saaxiibka ah, mamanaanta u saaxiibka. Ama shayun cadiimun aqbada dhanahami, yani shay weyn baa markaa yani markaa ka yeelay markaa qaar mid la kamanaayo kuwaas marka waxay u saaxiibka ah mamanaanta cilmiga ay ku maman yihiin. Alcilmu aclaa wa axlaa maa lahu istamacat udunun, yani wuxuu yidhi alcilmu cilmigu aclaa isagaa korrayn badan, wa axlaa isagaa macaan badan, maa lahu istamacat udunun waxay dhegidhegaysato isagaa una korreeya una macaan. Wa acraba canhu naatiqun bifami, wa acraba u caddeeyo canhu xaggiisana naatiqun mid hadlaya bifami afkiisa uu ku caddeeyo. Yani wuxuu tilmaamayaa cilmigu inuu korreeyo oo wax dhegedhegaysatana isagaa markaa u korreeyo una macaan, yacni markaa carabna markaa uu caddeeyo. Marka fadliga cilmiga ayuu tilmaamaya iyo siduu u sarreeyo ayuu sheegayaa. Ha yeeshee macaanka iyo markaa korrayntaas cidda waxa weeye markaa dee jahligu qalbigiisa bukaysiiyey ooba adduunyadu un la weyn tahay, yacni macaanka iyo wanaaggaas markaa cilmigu leeyahay ma garanayo, macaankiisuna u dhadhami maayo, macaankiisuna uma dhadhamayo.
Korrayn inuu markaa leeyahayna uma qabo, waa indha ku garaadlo, wuxuu eegayaa uun maalka iyo adduunyada iyo dhallalaalka iyo ashyaadaasuu eegayaa, taasaa la weyn. Ahlucilmiga qaarkood oo waxa weeye markay noolaayeen marka waxa weeyaan masaariiftooda siday u helaanba ay ku adkayd oo wakhtiyo badan markaysaga gaajo iyo dhibaato ku sugnaa. Yacni waxa weeye dadkii tujaartaaye waaweynaaye markaysa markaa maalka faraha badan le lahaaye la wakhtiga ahaa maanta cidima taqaan. Bale boqorrada qaarkood baan la aqoon oo markaysaga maal fara badanna haystay. Ya culamo markaysa waxa fuqara ahaa oo aasaartoodii raadadkoodii baaqi noqdeen oo dadku ku intifaaceenna markaysa aad iyo aad baa loo yaqaanaa. Mashaariq alardi wa maghaaribiha baa laga intifaacaya kutubtooda, la akhrisanayaa, mar walba ajar baa uga noqonaya, ajar bay ka helayaan, iyagoo xabaashoodii markaysa markaa iskaga sugan ayaa markaysa marka waxa mar walba waxa u soo dhacaya yacni xasanaat. Ya laga yaabo markaysa marka waxa kumaan kun qof inay markaysa waxa daalacanayaan saacad walba, yacni marka waxa kutubtay qoreen. Ya marka waxa weeye maalka marka haddii aad eegto baaqi noqon maayo maalku, laakiin cilmiga ayaa baaqi noqonaya, cilmiga ayaa baaqi noqonaya. Marka faa'idada cilmigu waa ka badan tahay haddii Ilaahay dartii loo doono tacallumkiisa iyo barashadiisa in lala yimaado iyo tacliimtiisaba liajli illaah, yacni fadliga lagu helayo iyo ajarka lagu helayo aad iyo aad buu wen yihi. Marka cilmigu maalka waa ka korreeya. Cilmi iyo maal marka la isbarbar dhigana cilmigaa korreeya. Marka waxa weye cilmi iyo maal loo garnaqaayo, maxaa loogu garnaqaya? Cilmi baa loogu garnaqaya. Cid iyadoo kula garnaqsanaysa haddana iyadu inay wax xukunto miyay dhici kartaa? Haa, cilmigu waa dhacaysa. Intuu marka waxa weyan yani cilmi iyo maal la yani markaa gartu ka dhaxayso ayaa cilmigu haddana xukumaya, xukunkiisuna maqbuul noqonaya, fadliga cilmigayna ka mid tahy. Alcilmu aclaa wa axlaa man lahu istamacat. Alcilmu cilmigu aclaa isagaa u koreeya, wa axlaa isagaa u macaan, wa axlaa maa kiina isagaa u macaan, maa u idaafaysanta. Lahu istamacat ay dhegaysatay, udunun dhege ay dhegaysatay, kaannahu in la yidhi aclaa maa lahu istamacat wa axlaa maa lahu istamacat, kaannahu saa la yidhi. Wa acraba uu caddeeyey canhu cilmiga xaggiisana naatiqun mid hadlayaa bifamihi afkiisa uu ku caddeeyey. Yacani wax dhegi dhegaysatay mid hadlaya afkiina uu caddeeyoo sheego waxa u korreeya una macaan cilmiga. Alcilmu gaayatuhu alquswa wa rutbatuhu alcalyaa'u fascaw ilayhi ya uli lhimami. Alcilmu cilmigu gaayatuhu ay gaayatu alcilmi, yoolka ugu dambeeye cilmigu ee alquswaa fogaanshaha badan, wa rutbatuhu ay wa rutbatu alcilmi iyo derajada cilmiga, derajadaasu alcalyaa'u korraysa, hee fascaw ilayhi, yacni u rooroo ku dadaala. Oo markaa jumladan markaa dalabiyada ah lagu khabro oo la yidhaahdo ghaayatuhu, damiirka haadu wuxuu noqonaya cilmiga. Alcilmu cilmigu ghaayatuhu ay ghaayatu alcilmi, yoolka cilmiga ugu dambaysa ee alquswaa fogaanshaha badan, wa rutbatuhu ay wa rutbatu alcilmi, derajada cilmiga, damiirka haadana cilmiga loo celiyo, rutbadaasoo alcalyaa'u koraysa, hee fascaw roora oo ku dadaala ilayhi intii isaga ka ahaatay cilmigaas ku dadaala, yaa ulilhimami kuwa himmadaha iyo niyooyinka u saaxiibka ah, yacni alcaaliya ee korraysow. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa qofka markaa ghaayadiisa uu gaari karaa inay tahay cilmiga. Ghaayada ugu dambaysa waa cilmi. Waayo ruuxa maxaa loo abuuray? Dee waxaa loo abuuray cibaado oo allaha caabudaayo, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadaduna waxay ku dhacaysaa cilmi. Waa in marka hore Allah la aqoonsadaa, la gartaa, nebigiisa la gartaa, in Allah keligii la caabudayo la gartaa, yacni marka waxa weeye shareecada lagu caabudayey iyo sunnada lagu caabudayna la aqoonsadaa. Cilmigii waxaa lagu garanaya, lagu aqoonsanayaa yacni cibaadadiiba waxaa lagu garanaya cilmiga. Cibaadadii waxaa lagu aqoonsanaya, lagu garanaya cilmiga. Cibaado saxa lalama iman karo biduuni cilmin. Man camila calaa hayri cilmin kana mima yufsidu aksara mima yuslix. Ka cilmi la'aan ku camal falaa intuu kharribayaa ka badan intuu hagaajinayo. Marka ghaayada qofku waxa weeye waa cilmiga. Derajo korraysana cilmigii waa lagu gaadhaya. Marka saas aawadeed niyooyinka yacni korreeyo cidda u saaxiibka ah oo cilmiga ku dadaala. Fascaw yaa ulilhimami, ay yaa ulilhimami alcaaliya. Himmad dadku waa wada leeyihiin, laakiin himmad hoosaysa iyo himmad sarraysaa kala jirta. Himmadaha iyo niyooyinka sarreeya dadka lehow cilmiga u rooro ku dadaala. Alcilmu cilmigu ghaayatuhu ay ghaayatu alcilmi, yoolka ugu dambeeye cilmigu ee alquswaa fogaanshaha badan, wa rutbatuhu ay wa rutbatu alcilmi iyo derajada cilmiga, derajadaasu alcalyaa'u korraysa, hee Fascaw ilayhi, yacni u rooroo ku dadaala. Yaa ulilhimami, kuwa himmadaha iyo niyooyinka u saaxiibka ah, yacni alcaaliya ee korraysow. Alcilmu ashrafu matluubin wa taalibuhu lilaahi akramu man yamshi calaa qadami. Alcilmu cilmigu ashrafu matluubin, wax la doonaayo kii ugu sharafta badnaa weeye. Wa taalibuhu ay wa taalibu alcilmi, ka cilmiga doonaya, lilaahi liajli illaah, Allah dartiina u doonayaa, hee akramu man, kii ka ugu sharafta badan weeyi, yamshii soconayey calaa qadami, yacni markaa addin korkii ku soconayey, bimacnaa cid addima ku socota waxaa ugu sharaf badan ciddaa cilmiga Ilaahay dartii u raadinaysa, u doonaysa, ikhlaasna ku doonaysa. Sheikhu wuxuu tilmaamay cilmigu wax la dalbo waa ka ugu sharafta badan. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Caalimku caabidka siduu uga fadli badan yaho uga mudan yahay waxay la mid tahay sida marka waxa weeye sida dayixu uga mudan yahay xiddigaha, si la mida ayaa caalimku caabidka uga mudan yahay. Ka cilmiga leh ee caalimka ahi ee cilmiga ku qumani uga mudan yahay ka caabidka cibaadaysanayo Allah keliga caabudaya. Sababtu waxay tahay kan caabidka ahi nafcigiisu waa qaasiroo isaguu ku kooban yahay. Kan caabidka ah ee cibaadaysanaya cibaadadiisu isagay anfacaysaa, isagay wax taraysa. Laakiin kan caalimkaa cilmigiisu dadku waxtarkiisu u tallaabaya oo iyagu anfacaya, cibaadaadkoodiibu u saxaya, mucaamalaadkoodiibu u saxaya. Yacni marka waxa weye nafcigiisii waa tallaabaya, waa gudbaya. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum. Ka caalimku wuxuu uga mudan yahay ka caabidka ee cibaadaysanaya ka fadlii calaa adnaakum, sida anigu uga mudanahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kiina idinku hooseeya. Ya saxaabada ka ugu darajo hooseeya siduu nebigu uga korreeyo ayaa caalimkuna caabidka uga korreeya. Wa taalibuhu lilaahi akramu man yamshi calaa qadami. Ka cilmiga raadinayo doonaaya lilaah, liajli illaahna u raadinaya, cid marka addima ku socota waa ugu sharaf badan yihi. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka waxa waye fadliga cilmiga buu tilmaamaya, laakiin fadliga waxaa lagu helayaa waa haddii qaydkaasi jiro, lilaah, ilaahay dartii haddii loo raadinayo, loo doonayo. Alcilmu cilmigu ashrafu matluubin, wax la rabo la doonaayo waa ka ugu mudan ee ugu sharafta badan. Wa taalibuhu ay wa taalibu alcilmi, ka cilmiga doonaya, lilaahi ay liajli illaah, Allah dartiina u doonayo u raadinaya, akramu man, kii waa ugu sharaf badan yahay, yamshii soconaya calaa qadami, yacni addin korkii ku soconayey, bimacnaa addima ku soconayey ayuu ugu sharaf badan yahay laga tilmaamaya. Alcilmu nuurun mubiinu yastadii'u bihi ahlu sacaadati waljuhaalu fi adulami. Alcilmu cilmigu nuurun nuur weeye, nuurkaasoo mubiinun wax caddaynaya ama nuurkaasoo cad oo yastadii'u bihi ay ifsanayaan ahlusacaadati kuwa liibaanta u saaxiibkaa, waljuhaalu fi adulami, waxay ifsanayaan ahlu sacaada, walxaal aljuhaalu kuwa wax magaratadii fi dulami mugdiyaalka ay ku dhex sugan yihiin. Alcilmu cilmigu aclaa xayaati, nolol buu ugu sarreeyaa, lilcibaadi addoommadu ay markaa noolaadaan, ama noloshaasoo kaa'inatin lilcibaadi addoommada u sugan. Kama ahluljahaalati, sida kuwa wax magaratadii, amwaatun ay u yihiin qaar dhintay, bijahlihimi aqoondarradooda daraaddeed ay markaysaga u dhinteen. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu cilmigu inuu nuur yahay, yacni la ifsanayo, ahlusacaada ay markaa ifsanayaan oo ay markaa waxa weeye ku kala garanayaan waxa saxda iyo waxaan saxda ahayn, dariiqa xaqa ay ku ifsanayaan oo ku raacayaan, iyadoo kuwii markaa wax magaratada mugdi dhexdii ay ku sugan yihiin. Oo cilmigana wuxuu ka dhigan yahay nuur, jahligana wuxuu ka dhigan yahay mugdi buu ka dhigan yahay, mugdi ayuu ka dhigan yahay. Cilmigu waa nololka u korrayso addoommadu ay noolaadaan, saas aawadeed waxay ka dhigan yahay cilmigu nolol. Aqoon darraduna waxay ka dhigantahay geeri, dhimashay ka dhigantay, dhimasho ayay ka dhigantay. Marka fadliga cilmiga ayaa laga tilmaamaya. Waatuu marka Allah uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walilrasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Yacni cilmigu waxbuu noolaynaya, ya waxbuu hanuuninaya, nolol buu ka dhigan yihi, nolol daa'imana waa sababaya wanaagsan. Awaman kaana maytan fa axyaynaah, waxaa lagu nooleeyey cilmiga iyo iimaankaa lagu nooleeyey, cilmiga iyo iimaanka ayaa lagu nooleeyey. Markaa saas aawadeed fadliga cilmigu aad buu u weyn yahay. Allah wuxuu yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min cibaadina. Marka cilmiga inuu nuur yahay Oo Ilaahay cidduu doono ku noolaynaayo, ruux inuu yahay baa laynoo sheegay yadana. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Nolol baa laga soo qaaday, waa lagu noolaanaya. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: alcilmu nuurun, cilmigu waa nuur, nuurkaasoo mubiin bayinun cad, oo yastadii'u biha ay ifsanayaan ahlusacaadati, kuwa liibaanta u saaxiibkii, waaljuhaalu waxay ifsanayaan ahlusacaada, walxaal aljuhaalu fi dulami, wax magaratadu iyagay ku sugan yihiin mugdiyaal. Alcilmu aclaa xayaatin, nolol buu ugu koreeyaa, noloshaasoo lilcibaadi addoommada u sugnaatay, kamaa ahluljahaalati, sida kuwa markaa wax magaratada ah ee jahliga u saaxiibka ahina amwaatun qaar dhintay ay yihiin, bijahlihimi sababtii jahligooda daraaddii ayay markaa la dhinteen. Nacuudu billahi min aljahli wanas'alu llaha an yuciinana cala altaaca wa an yuwafiqana lima yuxibuhu wayardaa wa an yufaqihana fi ddiini wa yucallimana alta'wiil. Allahuma aamiin, wsala allahu waslama cala rasuuli Muxammadin, wallahu aclam.